Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad baan idin salaamayaa, kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqo iyo bashbash baan idin rajeynayaa. Maanta alaabtaana miiska inoo saaran iyaga maxaa la yidhaahaay saanay noqonaysa waa kaa. Marka iyagaa maanta la shiidaya, cabitaan baa laga dhigayaa. Waa alaabtii isku cataynta. Waa kan waa apple. Markaas furkaa yar muggiisun baad kaga daraysaa, wax badan isaga laftigiisa ku darimeysid. Iyo celeryga kanuun baa dheeraad ku ah. Waa xaggeeni qobku baa laga qaadaya, intaan leg baan ka gooyo, waa kaas halkaa ku jirjira. Iyo celeryga kan waa garanaysaan, waxa weeye barbaroonigeenii, kamsar caleen, qajaar. Looma gaadho caatanimada. Alaabtan saanay noqonaysaa. Kan ma miirin, waa kaasa, laakiin kan inaan miiraan rabaa. Casiirkan hadda markaan soo shiido inaan miiraan rabaa, insha Allah bidmillaahi kariim. Marka caatada inaad iscaatayso haddaad rabto, alaabtan cab. Summer baa soo dhow, jaakadihii waaweynaa iyo adduunkii waa la dhigaya. Marka dee haddaad rabto inaad garbasaar xidhato oo dhexda iska xidho, alaabtan oo isla ogow. Alaabtan aad bay way kuu soconaysaa. Waa saladkeeni caadiga ahaa isaga kani intaa yar baan kaga darayaa. Marka waa alaabtan greenka, waa isu wada tagtagtay. Liindhanaanta qubka saruun baan ka qaadaya, iyadoo sideedii u nool baan ku ridaya, diirka madow baan ka qaadaya. Marka kamsar caleenta iyada intaa yar baan ka dhigay, laakiin alaabtan iscaateynta ma loo gaadho. Tijaabiya, ka wardoona, nala eega, insha Allah bidmillaahi kariim. Waa wax inii shaqeynaya, insha Allah, haddii Ilaahay qadaro. Aada iyo aad bay idinku shaqeynaysaa. Jikadaan tegaynaa. Dee sida loo jarjaraayo cidina idin bari mayso iyo sida loo shiidayo toona, laakiin hamishay maxay ka tahay inaad ogaataan baan rabay. Waa idiin sheegay. Waan soo shiidayaa, waan israacaynaa, waan isla shaqaynaynaa. Ina maryahe, isla socod wanaagsan. Waan miiraynaa hadda. Marka la miiro wax badan ma noqonayo, sababto tahay muhiimaduba way ka hadhaysaaba. Anigu iskama miiro, sababtu tahay waxaa jirta ma de wixii fiicnaayoo laga rabayba meeshaasay ku hadhayaan. Wixii fiicnaayoo laga rabay waa kuwa. Marka anigu ma miiro, sideedaan ku cabaa, maadaama isku catays. Casiirka waa lasoo dhamaystiray, waa kan labadan koob buu soo noqday, maasha Allah tabaarakallah, saasuu soo baxay. Anikayga afurkan la sugaya. Marka maasha Allah tabaarakallah, ka tijaabiya, soo tijaabiya, ka wardoona. Waa alaab soconaysa. Aniga bariiskaygii iyo adduunkaygii baan la sugaya, casiirkayga. Marka maasha Allah, hadhow afurkana waa idin tusaya haddii Ilaahay qadaro. Bariiskii wax yaraa iiga dhiman, marka waa isagiiyo bariiskoo isla socdana waan idin tusi doonaa, insha Allah bidmillaahi kariim. Haddana waa kan casiirkiio soo dhammaystirmay, quruxdiisa gareen siduu u yahay. Dee maasha Allah tabaarakallah, kusoo dhawaada. Waxaan ku oriyaa akhbaarta ka keena, waa idin sugaynaa. Maadaamaan iscaatayntii weli ku jirno, waxaan idinku daba qabanayaa video yaroo gaaban. Tan waa salabukadeenii. Kanna Soomaali adigu iska qaban duwan baa la oran karaa. Dukaamada Carabta lagu gadaa, waa kaas dukaanka Carabta lagu gadaa. Meel kastaad joogtaan waad heleysaan. Wadankii xitaa iyadoo saa u waaweyn laga helaan u malaynaya. Waa borotiin, maasha Allah tabaarakallah. Marka aniga hadda waxaan diyaarsanayaa suxuur iyo casho iyo afuris ku jira. Marka casiirkii waa arkayseen siduu ahaa iyo wixii laga sameeyey. Afuradayda Iyo cashadayda iyo suxuurteyda isku jirana kanaan ka dhigaya, insha Allah bidmillaahi kariim. Sababtu tahay waa wax fudud, saad u karinaysaa fudud tahay oo aad isku karinaysaa. Labadan waan isku karinaya, waan idin tusi doonaa say iskugu karsamayaan. Waa wax borotiin leh, hilib aadan se u baahnayn, maxaa la yidhaahaaye, cayil la-aan ku saaraynin, borotiin cajiibana leh oo si cajiiba u kuu caawinaya, gaaja si aanay ku qabanayn. Manaafacaadkaada ilaahunbaa sheegi kara. Greenkan iyo kan labadaba tijaabiyo ka wardoona. Sida layskugu karinayana waan idin tusaya, insha Allah bidmillaahi kariim. La socod wanaagsan. Keena caadiga ahaa sidii loo qalaynayay unbaa loo qalaynayaa oo aan u qalaynaynaa. Waa kaa, qiiq badan bay leedahay, ma arkaysaan? Laakiin sida bariiskeena caadiga ah oo aan karsano loo qaleeyo unbaan kana u qalaynaynaa oon iskugu walaaqaynaa. Waa kaasa, basashii iyo unbaan hadda kusoo daray, basashii iyo saliidii, sidii bariiskeena caadiga ahaa. Waa kaa, hal marba isla bislaanayaa. Waxaan ku uri kaale iska arag, maasha Allah tabaarakallah. Dee idinkoo kariyo oo dhadhamiyo mooyaane macaankeeda ka bogan maysaan. Waa kaa, waa wax cajiiba. Ka wardoona, keena insha Allah. Balsay kusoo bislaato waxay ugu badnaan 20 daqiiqay kusoo bislaanaysaa. Waa taas. Dee salbukada waaba kariseena, waa garanaysaan, kanna wax ma dhaamo. Marka insha Allah waan isku soo noqonaynaa. La socod wanaagsan. Inoogu joogayaa. Markii hore waxaan rabay inaan casiirka oo keliya idinla qaybsado, oo maadaama casiir laysku caateynayo uu yahay, aan isagoo keliya idinla qabsado, idinla qaybsado. Laakiin maadaamaan raashinkan karsanayo raashin fiican yahay, waxaan dhahay raashinkana ugu dabadar, in yaroo fudud weeye. Markaa ugu dabadar raashinkana haddii Ilaahay qadaro. Dee raashinkaa wacan oo cajiibka ah weeye, isagaa wada booratiina, hilib iyo wax kala toona kaagama baahna. Qofka intaa isku hela, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iskale. Ilaahay ha inoo daaweeyo, caafimaad Allah inoogu daro. Dee waxaan ku kala tegaynaa saa iyo nabadgelyo. Waxaan